Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ku yaala Somaliland, islamarkaasina siyaasadda Somaliland saameyn xoog leh oo la taaban karo kule. Dalka Somaliland waxaa ka jira asxaab siyaasadeed oo saddex xisbi qaran ah oo kala ah Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyagu ka qayb qaadan doona doorashada la filayo ee sanadka 2017-ka ay ka dhacdo dalka. Asxaabta siyaasadda Somaliland xafiisyaha ayay ka furtaa gobolada iyo degmooyinka Somaliland oo markaasi xisbigu ku shaqeeyo, balse gobolka Awdal arrintaasi waxay tahay mid ka duwan, iyaga oo qaarkood asxaabta siyaasadda qaranku ay xafiisya lahayn, halka kuwa xafiisyada kulena ay yihiin kuwa shaqayn oo fadhiida. Aan ku horeeye, xisbiga Kulmiye talada dalka ee Somaliland ayaa wakhtigan xafiisan ku lahay gobolka Awdal oo xafiiska xisbigaasi ku lahaa albaabada loo laabay. Muuqaalkaad arkaysaana, daawadayaal, waa xafiiska xisbiga Kulmiye uu ku lahaa gobolka Awdal oo wakhtigan aan shaqayn oo xidhmay. Maraan isku dayay inaan wax ka weydiiyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal sababta xafiiskooga loo xidhay ayaa noo suurtagelin. Shacabka ku nool gobolka Awdal ayaa halka ay kasoo baxaan codadka doorashooyinka Somaliland lagu kala badiyo ayaa wakhtigaan la saadaalin karin cidda heli doonta codadka ugu badan ee gobolka Awdal. Xisbiga Kulmiye muddadii u dambeysay saameyn siyaasadeed xoogle ku lahaa gobolka Awdal ayaa haddaba muuqata mid ka duwan arrintaasi, iyagoo shacabka gobolkaasi ay saluug badan ay ka qabaan xukuumadda talada dalka haysa ee Somaliland. Xisbiga mucaaradka Wadani oo ah xisbi mucaaradadiisu ay weyn tahay ayaa wakhtiga saameyn siyaasadeed oo badliya ku lahayn gobolka Awdal, oo xisbigu noqday mid intiisa badan uu xooga saaro gobolada bariga Somaliland, balse hilmaamay in codka lagu kala baxayo uu yaalo galbeedka Somaliland. Halkani, daawadayaal, idiin muuqata waa xarunta xisbiga Wadani uu ku leeyahay gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama. Mana jirta in xafiiskaasi ay ka muuqato amase uu ka duulaalaado astaanta iyo calanka xisbiga Wadani uu leeyahay, balse waxa u noqday mid lamid ah guryaha dadku degan yihiin. Mana jirto wax shaqaa oo xafiiskaasi laga bixiyo, waxuuna la ehel noqday xidhlaasho iyo qof ku duldaxaloobay. Xisbiga UCID waxauu ka mid yahay asxaabta siyaasadda Somaliland, balse gobolka Awdal waxa uu yahay mid aan taageero badan aan ku lahayn, islamarkaana shacabku ay xisbigaasi ay ku dhaliilaan inuu yahay mid dhan ka raran uu guddoomiyaha xisbigaasina waa hadalla deelqaaf oo uu markasta hawada usoo mariyo gobolka Awdal. Daawadiya, halkaasi idiin muuqata waa xafiiska UCID uu ku leeyahay gobolka Awdal, isla markaasi la xidhan oo aan shaqayn, isagoo xafiiska xisbiga UCID uu noqday mid caadadiisu ay tahay inuu kolba meel u guuro, islamarkaana ay shacabku arrintaasi si weyn isku weydiinayaan. Marka la eego siyaasadda gobolka Awdal, xisbiga UCID waxuu yahay mid aan saameyn badan aan ku lahayn oo aan la arag cid ka sheekeynaysa siyaasadda xisbiga UCID. Marka dib loo jaleecdo xafiisyada asxaabta qaranku ay ka furtay gobolka Awdal ayaa waxay yihiin kuwo isku dhow, islamarkaasina isku muuqda, iyadoo ilaa iyo had aan la garanayn sababta rasmiga ee ka dambaysa arrintaasi in ay jaar noqdaan xisbiyada qaranka Somaliland ka jira ay ku loolamaya talada dalka Somaliland. Si kastaba haatee, xafiisyada asxaabta qaranka ee Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Awdal ayaa caadadeedu noqotay in ay la shaqayn oo yihiin kuwo xidhan, balse dhaqdhaqaaqooga la dareemo xiliyada uu xisbigu barnaamij leeyahay. Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bire, Somali News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.